Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa dariskeena insha Allah aynu ka bilaabeynaa aayadda 144, suurat Alacraaf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين. وكتبنا له في الألواح من كل شيء وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها سأريكم دار الفاسقين. سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين. والذين كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة حبطت أعمالهم هل يجزون إلا ما كانوا يعملون. واتخذ قوم موسى من بعده من حليهم عجلا جسدا له خوار ألم يروا أنه لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا اتخذوه وكانوا ظالمين. ولما سقط في أيديهم ورأوا أنهم قد ضلوا قالوا لئن لم يرحمنا ربنا ويغفر لنا لنكونن من الخاسرين. ولما رجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال بئس ما خلفتمون من بعدي أعجلتم أمر ربكم وألقى الألواح وأخذ برأس أخيه يجره إليه قال ابن أم إن القوم استضعفوني وكادوا يقتلونني فلا تشمت بي الأعداء ولا تجعلني مع القوم الظالمين. قال رب اغفر لي ولأخي وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين. إن الذين اتخذوا العجل سينالهم غضب من ربهم وذلة في الحياة الدنيا وكذلك نجزي المفترين. والذين عملوا السيئات ثم تابوا من بعدها وآمنوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. ولما سكت عن موسى الغضب أخذ الألواح وفي نسختها هدى ورحمة للذين هم لربهم يرهبون.
واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا فلما أخذتهم الرجفة قال رب لو شئت فلما أخذتهم الرجفة قال رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي أتهلكنا بما فعل السفهاء منا إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وسائقنا وقائدنا إليك وإلى جناتك جنات النعيم ودارك دار السلام مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالxiina وxasuna أولئika rafiiqa. Waa daraskeena insha Allah aynu ka bilaabi doonaa aayadda 144 suurat alacraaf. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: yaa Muusa inii istafaytuka cala annaasi birisaalaatii wa bikalaami. Yaa Muusa, Muusow, innii istafaytuka waan ku doortay, cala annaasi dadkan kaa soo doortay, birisaalaatii baan kuu doortay, risaaladahayga inaad qaaddo ood gaadhsiiso khalqigayga aan kuu diro, wa bikalaami ay takliimi iyaak, iyo hadalka aan kula hadlaya inaad maqasho si toosa. Fakhud qaado maa shaygii aataytuka aan ku siiyey oo fadliga iyo dheeraadka ah, wa kun waxaad ahaataa min ashaakiriina, kuwa ku shukri naqaa nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddaa hore waxaa Ilaahay ka warramay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Muuse Ilaahay inuu kula ballamay Dowru Siinaa inuu yimaado, halkaasina Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku soo siiyey markaa kitaabkii uu ku ballanqaaday amba alwaaxdii. Nabiyullaahi Muuse markii la siiyey wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaasi siinaayey, waxa uu jeclaystay inuu Rabbiga arko subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna wuxuu weydiistay: Ilaahu iskaytus aan ku arko. Ilaahay wuxuu diiday subxaanahu wa tacala inuu arko. Lan taraanii walaakin undur ila aljabali fain istaqara makaanahu fasawfa taraanii. Ilaahay subxana wa tacaala buurtii markuu isu muujiyeyna Nebi Muuse wuu miyir doorsoomay oo halkiiba ku dhacay, buurtiina way baaba'day. Markuu soo miiraabay Ilahay buu u toobad keenay subxaanahu wa tacaala: subxaanaka tubtu ilayk wa ana awal lmu'miniin. Toobaddaas iyo iimaankaasi tajdiidka ah ee uu jadiidsaday kabacdi baa Ilaah la hadlay subxaana wa tacaala. Qaala Ilaahay waxau ihi: Muusow, waxaan kuu doortay, dadkaan kaa doortay, in istafaytuka cala annaas, dadka inaad adigu ku mudnaato ayaan kuu doortay Nebi Muuse calayhi salaam. Waxaan kuu doortay birisaalaatii, risaaladahayga inaad qaaddo, oo macnaa loo jeedo waxyiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo kutubta munasalkaee soo degaysa inaad gaadhsiiso khalqiga aan kuu diro oo Fircoon ka mid ahaa, reer Bani Israa'iil ay ka mid yihiin. Hadalkaygana inaad maqasho oo toos mubaasharatan aad u maqasho. Nicmadaa Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala qaado, fadliga Alle ku siiyey iyo waajibaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu maarata ku saaray. Nicmadaa weyne Ilaahay ku manaystana ku shukrinaq, wa kun min ashaakiriin. Qaala tacaala: wakatabnaa lahu fi lalwaaxi min kulli shayin. Wakatabnaa lahu, waxaanu ugu qornay liMuusa, fi lalwaaxi, alwaaxda iyo looxaantaasi la siiyey, min kulli shayin, shay kasta oo uu u baahan yahay isaga iyo ummaddiisu waanu ugu qornay ba Ilahay leey subxaana wa tacaala. Mawcidatan xaalay tahay waano, wa tafsiilan baanu siinay Tafsiil iyo maatay bayaamin likulli shayin, shay walba iyadoo u ah, shay kastay u baahan yihiin caddaynaya, hadday tahay axkaam, hadday tahay caqiido, hadday tahay akhlaaq iyo maata dhaqan, wax walba lagu kala dhigdhigay oo loogu caddeeyey. Fakhudhaa, qaado, biquwatin, si quwada u qaado, macnaa jiddiyad, dadaal iyo markaasi yacni si mudakar ah oo dhammaystiran u qaado ku dhaqankeeda. Waamur qowmaka, qoomkaagana far baa lagu yihi, ya'khuduu, ha qaataan, biaxsanihaa, teeda wanaagsan ha qaataan, macnaa si wanaagsan ha u qaateen oo ha ku dhaqmaan awaamirteeda, nawaahideedana ha ka tageen. Sa uriikum, waan tusi doonaa amba waa idin tusi doonaa, daara alfaasiqiina, kuwa Ilaahay subxana wa tacaala caasiyey daartooda halay ku dambayn doonaan waan idin tusi ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waa Ilaahay ka warramayaa alwaaxdaasi Ilaahay subxana wa taala uu soo siiyey oo ah kitaabkii Towraad Ilahay ugu soo qoray subxaana wa tacaala. Mufasiriintu way ka hadlaan alwaaxda iyo Towraad inay isku mid yihiin bay culimada tilmaameen, inkastoo culimada qaarna ay kala qaadaan suxufa Muusa iyo Towraad ay kala qaadeen. Waxaan ugu qornay ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala shay walba, min kulli shayin, min kulli shayin, shay walla u baahnaa waxbaan uga qornay ba Ilahay subxana wa tacala oo aanu ka siinay oo aad maarata uga baahan yihiin, diinta uga baahan yihiin. Mawcidatan wa tafsiila likulli shay xaalay tahay mawaano Ilaahay waaninaya subxaana wa tacaala oo wixii wanaagsan la farayo, wixii xuman laga reebayo, iyo bayaamin iyo tafaasiil shay kastoy u baahan yihiin lagu kala dhigdhigayo, oo markaa xaaraan iyo xalaal lagu kala saarayo, oo xaq iyo baadilka lagu kala saarayo, oo waxa Ilaahay ka doonayey, waxay ku cadaab mudanayaan iyo waxaa ku janno mudanayaanba loo sheegayo, tafsiila likulli shay. Ilahay wuxuu amray subxaana wa tacaala inuu si adag u qaato. Biquwa waxaa loo jeedaa bijiddin waijtihaad, si jiddiyad leh, yacni si dhaba oo dadaal ku jiro inuu markaa u qaato oo xoog ku dhaqankeeda uu xoojiyo, qoomkiisa reer Bani Israa'iilla uu faro inay iyaguna wanaaggeeda, suxuftaasi wanaaggeeda ku qoran inay qaataan oo ay ku dhaqmaan, maanta dhaqan iyo wanaag ka dhigtaan, muxua nolol ka dhigtaan. Ilahi wuxu uhi subxaana wa tacala waxaan tusi doonaa daar alfaasiqiin. Daar alfaasiqiin tafsiirka ay culimadu u badan yihin waxa weeye in loo jeedo fi daar fi alaakhira oo ah jahannama. Daar alfaasiqiin, kuwa Ilaahay fisqiga ula yimi ee Ilaahay caasiye, kufriya gaalnimo ula yimi, halkay ku dambayn doonaan oo jahannamo ah waa arki doontaan baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Daar alfaasiqiin culimada qaar waxay ku fasireen kuwii Ilaahay subxana wa taala caasiye, Fircoon ka midka ahaa, guryahooda say u baaba'een iyo deegaanadooda baan tusi doonaa si ay wax ku qaadataan. Waa tafsiir kale, laakiin kaa kale hore ayaa xooggan. Saasrifu can aayaati aladiina yatakabbaruuna fi lard. Saasrifu, waan ka leexin doonaa, can aayaati, aayaadkayga waan ka leexinoo fahmi maayaan oo qalbiga gelin maayaan, yani waxba ku qaadan maayaan baa loo jeedaa. Aladiina, kuwii baan ka leexin doonaa, yatakabbaruuna fi lardi, dhulka isku kibriya, bikayri alxaqi, xaqdarro isku kibriya. Kuwaas aayaadkayga munasalka ah iyo aayaadkayga kownigaa midna inay xaqa ka dhex arkaan baan u diiday ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Addoonku hadduu kibir la yimaado oo Ilaahay subxana wa taala aayaadkiisa iska kibriyo, Ilaahay wuxuu ku ciqaabaa inuu qalbigiisa ka xidho hidaayada, hanuunka laga xidho. Marka Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay kuwa kibray ee dhulkayga ku kibreeyay, maata yacni xaq aanay lahayn iyo xaqdarro maatay doonaya ee Ilaahay diiday inay adeecaan, ambiyadii iyo kutubtii soo degtayna markaas yacni ka iskala weynba inay aqbalaan, kuwa waxaan ku ciqaabi doonaa aayaadkayga lagu hanuuno inaan hidaayadooda ka xidho oo qalbigoodaba aanay gelin. Wain yarow, hadday arkaan, kulla aayatin, aayad kasta oo munazala ambase kowniya oo Ilaahay subxaana wa tacaala lagu aqoonsado, laa yu'minuu bihaa, rumayn maayaan oo iimaan ka kororsan maayaan. Wain yarow, hadday arkaan, sabiila arushdi, dariiqa arushdi, dariiqa hanuunka hadday arkaanna, laa yatakhiduuhu sabiilan, waddo ka dhigan maayaanoo raaci maayaan. Wain yarow, hadday arkaan, sabiila alghayi, waddada dalaalka iyo kufriga iyo qiimaati qiwaayada loo marana, yatakhiduuhu, waxay ka dhigan doonaan, sabiilan, wadday ka dhigan doonaan, way u dhega nugul yihiin. Daalika, leexintaa Ilaahay hanuunkiisa laga leexiyey waxay ku timi biannahum, bisababi annahum kadabuu biaayaatina, aayaadkaygii bay beeniyeen.
Wa kaanuu waxay ahaadeen canhaa aayaadkayga haafiliina, kuwa ka warla oo qalbiga ka xidha. Ilahayna waa ka xidhay subxaana wa tacaala. Halka Ilahay wuxuu kaga warramayaa addoomihiisu kibir iyo xaqdarro markay la yimaadaan, Ilaahay aayaadka lagu aqoonsado waa laba nooc: aayaatullaahi alkowniya iyo aayaatullahi almunazala. Aayaadka kowniga waxa weye waa waxaa indheheena muuqda, waa samaawaadka, waa dhulka, waa qoraxda, waa dayaxa, waa xidigaha, waa makhluuqaadka oo dhan. Fii kulli shayin lahu aaya tadullu calaa annahu waaxid. Aayaadka kowniga ah hidaayad bay sidaan qofka u fiirsada siday adduunkani u socdo, sida kownkani u maamulan yahay. Inaga lafteenna sanuriihim aayaatina fi alaafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq. Aayaadka kowniga ah qofka Ilaahay hidaayad ka siiyaa wuu ku hanuunaa oo maarata Ilaahay kelinimadiisa iyo awooddiisa ka dhex muuqda. Aayaadka munasilka waa kuwan aynu akhriyayna soo degaya, amba kutubii hore ku soo degaya, amba kitaabka Qur-aanka soo degay. Waa waano iyo wacdi iyo waxsheeg. Labadaas qofka markuu isla helo mu'minka ah ee Ilaahay hanuuninaya, hanuunka wuu ka qaataa labadaba. Ilahay wuxuu sheegay subxana wa tacaala kuwa kibirka la yimaada ee aayaadka Ilaahay inay qaataan iskala weyn in Ilaahay ku ciqaabo adduunyada hanuunkaba laga xidho oo aayaadka Allah subxana wa taala laga leexiye qalbigooda. Walidaalika waxaad arkaysaa kufaarta maanta aynu la noolahay, adduunkaynu ku noola, way nooga aqoon badan yihiin, cirya dhulba way nooga aqoon badan yihiin, badiyo berriba. Wamaca daalik maqli maysid Ilaahay baa kaa leh, Ilaahay baa awooddaa leh. Xidigahaanu gaadhnay, xidig hebel baanu maraynaa, dayaxaanu gaadhnay, cirkaanu kor fuulay, dhulkaanu hoosu gallay, dabeecaddaa waxaa samaysaa lagu odhanaya, saas waxaas yahay baa lagu odhanaya. Mar qura ka maqli maysid Ilaahay baa waxaa ka dhigay amba Ilahay baa saa ka dhigay, ka maqli maysid. Waayo israaf baa jira. Saasrifu can aayaati ba Ilahay ley subxana wa taala. Aayaadkayga inay ku hanuunaan oy hidaayadda ku dhex jirta ka dhex arkaan baan ka leexin doonaa oon u diidaya baa Ilahay ley subxana waa ciqaab. Hadday aayad kasta la tuso, aayad kasta oo Ilaahay lagu aqoonsto haddii la tuso ay arkaan, iimaan ka kororsan maayaan oo Ilaahay ku rumayn maayaan. Haddii ay waddada xaqa ah la tuso oo loo bayaamiyo, laa yatakhiduuhu sabiilan, waddo ka dhigan maayaan oo maata yani ku hanuuni maayaan, waayo Ilaahay baa ka haya subxaana wa tacaala. Hadday waddada baadilka ah la tusana, horay ugu yaacayaan ba Ilahay leey subxana wa tacala. Wain yarow sabiila alghayi yatakhiduuhu sabiilan, wadday ka dhiganayaanoo wixii baadil ah way u dhega nugul yihiin oo way u dadaalayaan. Ilaahay wuxuu saa ugu ciqaabay subxaana wa tacaala iyaga aayaadka alla beeniyey. Dalika biannahum kadabuu biaayaatina, aayaadkaygii bay beeniyeen. Wa kaanuu canha ghaafiliina, waanay kuwa maarata kuwa qalbiga ka xidhay oo ka warla ayaa ay ahaadeen. Ilaahayna subxana wa tacala sidiibuu uga dhigay. Taa beddelkeeda Ilahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay qofka hanuunka raadinaya Ilahay inuu saacido, Ilahay kaalmeeyo. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Qofka hadduu xaq raadis yahay oo xaqa daydayayo, Ilahay baa subxana wa tacala u furo waddada xaqa oo u fudaydiya. Allah inoo furo. Waaladiina kadabuu biaayaatina waliqaa'i alaakhirati xabidat acmaaluhum. Waladiina kuwa kadabuu beeniyey biaayaatina, aayaadkayga kuwa beeniyey, wa liqaa'i alaakhirati iyo aakhiro la kulanka Ilaahay ay la kulmayaan ee xisaab iyo abaalmarinba leh, xabidat acmaaluhum, camalkoodu wuu buraya ama waa burabay camalkoodii, oo waxay xasanaad u haystaan amba wanaag ay qabanayaan amba cid ay taageerayaan amba cibaado iyagu markaa ay maarata yaqiinsan yihiin ay la imanayaan, Ilaahay agtiisa wuxuu yaallaa ma jiro. Adduunkan ayaa lagu siinaya sida xadiiska nebigu sheegay sala Allahu aleyh wasalam. Xadiis maanta Muslim soo wariyey, Anas bin Maalik laga soo wariyey, nebigu wuxuu leeyahy Ilaahay muuminka ma dulmiyo. Hadduu xasano iyo wanaag sameeyo adduunkana waa lagu siiyaa, aakhirana mid ka weyn baa lagu siiyaa. Amaa kaafirka fayudcamu bixasanaati maa camila biha lilahi fi dunya xataa idaa afdaa ila alaakhira lam takun lahu xasanatu yujza biha. Adduunkan baa lagu siiyaa wanaag oo aad maanta lagu hagaajiyaa, laakiin aakhiro agteeda xukma laha. Kuwaa Ilaahay ka kufriyey aayaadkiisu iyo aakhiro beeniyey, camalkoodu wuu burayaa, aakhiro waxay la tegayaan ma jirto. Maxaa yeele weelka iimaan camalka saalixa lagu shubtaa waa iimaanka weeye. Hal yujzawna, miyaa lagu abaalmarinayaa, ilaa maa kaanuu yacmaluuna, waxay camal faleen mooyaane. Yani maa yujzawna, lagu abaalmarin maayo waxay camal faleen waxaan ahayn laga abaalin maayo ba Ilahi lehy subxana wa tacala, la dulmiyi maayo. Qaala tacaala: waاttakhada qowmu Muusa min bacdihi min xuliyihim cijlan jasadan lahu khuwaar. Waittakhada waxa ay ka samaysteen qowmu Muusa, qoomkii Muuse, Min bacdihi, min bacdi dihaabihi ila aljabal, markii uu tegey xagga rabbigii kula ballamay uu u tegey, min xuliyihim, xulidoodii amba dahabkoodii ay xidhnaayeen ay soo ururiyeen, waxay ka samaysteen cijlan, dibi bay ka dhigteen, jasadan kaasoo jasada waa bedele, ilaahan bay ka dhigteen. Oo yani mafcuulkii labaad ittakhada waa maqan yahay amba waa qaayib. Ittakhada qowmu Muusa cijlan jasadan ilaahan ayay ka dhigantaha. Waxay samaysteen oo ay ka dhigteen qoomkii Nebi Muuse dibi jasad ah ayay ka dhigteen ilaahay caabudaan. Jasadkaasoo lahu isagu leh khuwaarun, cod leh, codka dibiga ayaa uu leeyahay. Innagu xayawaanku cidoodu af Soomaaligan waa koobaya marka aswaadda laga hadlaayo. Adhigii baa ciyey, geeli waa maarata, geeli maan ciyin baa la malanayaa, fardihii baa ciyaya baynu dhahnaa, lo'dii baa ciyaysaynu dhahnaa, laakiin eri cod waloo soo baxaaba carabiga wuxuu ku leeyahay macna eri gaara buu leeyahay. Marka khuwaarku waxa weeye waa codka yani ay maarata lo'du marka ay maarata yani ay ciyayso ay maarata ka soo baxa. Watakhada qowmu Muusa, qowmkii Muuse waxa ay ka dhigteen min bacdihi, isaga dabadii markii uu tegey ka bacdi, xuliyihim, xulidoodii amba dahabkoodii, cijlan, cijli bay ka dhigteen, jasadan ah. Jasadku wuxuu bedelka yahay cijliga, dibi bay ka dhigteen, dibigaasoo jasad ah, yacni wax nool ah, lahu kaasoo khuwaarun, cod leh oo cod ka soo baxayo ayay ka dhigteen ilaahan yucbad, ilaah la caabuday ka dhigteen. Alam yarow, miyaanay arkaynin, annahu dibigaa ay samaysteen laa yukallimuhum, inaanu la hadlahayn, walaa yahdiihim sabiila, dariiqna aanu ku hanuuninaynin oo wax anfac leh ama intifaac leh aanu ahayn, miyaanay arkayn ba Ilahay lehy subxaana wa tacaala. Ittakhaduuhu, qaala tacaala ittakhaduuhu ilaahan, waxay ka dhigteen ilaahay caabudaan. Wa kaanuu, waxaanay ahaayeen markay sidaa yeelayeen, daalimiina, kuwa dulmi samaynaya ay shirki iyo gaalnimo la imanayay noqdeen. Nabiyullaahi Muuse markii uu baxay ee uu baxay halkii Ilaahay kula ballamay, intuu sii maqnaa ayaa nin Saamiri la yidhaahdaa oo ka mid ahaa qoomka Nebi Muuse ayaa markaas yacni lugooyey qoomkii. Waxaanu ku yidhi: dahabka aad sidataan soo ururiya, aan ilaah ka samaysana eh Muuse ilaahiisiiba waaye. Saasuu yacni fikrada caynkaasa. Deedna way soo ururiyeen dahabkaasi. Ma Fircoon iyo dadkiisii baa lahaa, ma iyagaa lahaa? Bacd fasir waxay leeyihin iyagaas ka lahaa, waayo Ilahay wuxu min xuliyihin ba Ilahay yidhi, dahabkoodii baa Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Marka dahab ay soo isticaaraysteen, culamada qaar baa ku fasira oo maarata qoomkii halaagsamay ee faraaciradii ayay ka ammaanaysteen, dadna way la soo qaxeen, amba iyagaabaa lahaa, iyagaa sitay. Calaa kulli xaal, kii buu soo ururiya, wuu la soo ururiyey, wuu dhalaaliyey, dabadeed wuxuu ka sameeyey suurad dibi. Xilligaana loodaa la caabudi jiray. Dabeedna waa kii sida Ilahay ku sheegay Suurat Alqasas ku tuuray muxuu ahaa yani ciiddii u sitay. Basartu bima lam yubsiruu bihi faqabadtu qabdatu min athari rasuuli fanabadtuha wakadalika sawalat lii nafsi. Ciid yar buusaa ugu saydhay, dabeedna wuxuu noqday wax nooloo ciyaya. Markaasuu yihi: kan waa Ilaahay Muuse, Muusena waa waayey, innagaa sii xijinayna intuu Muuse soo noqonaya buuri oo haynayna. Saasay ku caabudeen. Waxay Ilahay leeyahy subxana wa tacala: miyaanay arkaynin waxaanu dibi yahay iyagoo ay ka sameeyeen dahabkoodii ka samaysmay, oo aan la hadlaynin, oon jawaabu soo celinaynin, oon dariiq ku hanuuninayn? Way yeesheen ba Ilahay leeyahy subxana wataala. Ilaah bay ka dhigteen iyagoo daalimiin oo shirki la imanaya. Qaala tacaala: walamaa suqida fii aydiihim, walamaa waktigii suqida fii aydiihim ay nadimuu baa loo jeedaa. Suqida fii yadihi macnaha waxa wuu ka murugooday ayay ka dhigantaha. Waa tacbiir lagu cabiro murugada, qofku qalad sameeyo qaladkiisa dib uga murugoodo. Walamaa suqida fii aydiihim, gacantooda markii lagu soo dhacay, macnaa markii ay murugoodeen ee is ogaadeen inay qaldameen ee Muusena uu soo noqday, wa ra'ow ay arkeen annahum iyagu qad dalluu inay lumeen oo dariiq dalaal iyo kufriga ay raaceen, qaaluu waxay yidhahdeen: lain lam yarxamnaa rabbuna, haddaan rabbigee noo naxariisan, wayakfir lanaa, Ilaahay aanu noo dhaafin waxaanu gallay dembi ahaa, lanakuunanna, waxaanu ahaan doonaa min alkhaasiriina, kuwa khasaaroobaanu ka mid noqon doonaa. Ilaa uu Muuse soo noqonayey way dul fadhiyeen, waayo way ka diideen Nabiyullaahi Haaruun calayhi salaam oo u diiday oo yihi: war waa baatil waxani. Way ka diideen. Lan nabraxa calayhi caakifiina xataa yarjica ilayna Muusa, ilaa Muuse noo soo noqdo Waanu dul fadhiyaynaa bay yidhaahdeen. Markii uu soo noqday ayaa markaasi ay maarata yani uu uga digay bay garteen inay dalaal ku dhaceen. Marka ay murugoodeen iyo sogaadeen inay qaldameen ayay markaa Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa u jeesteen oo yidhahdeen: Ilah haddaad noo naxariisan oonaad noo dembi dhaafin, waxaanu ahaan doonaa kuwa khasaaro, waanu ka mid noqon doonaa. Macnaa Ilaahu dembi dhaaf iyo naxariisna sii weeye. Walamaa rajaca Muusa ilaa qowmihi, Muuse markii uu soo noqday calayhi salaam, ilaa qowmihi qoomkiisii uu ku soo noqday, qadbaan xaaluu yahay mid aada u cadhaysan oo waxa ay sameeyeen ka cadhooday, asifan ay xasiinan murugaysan. Qaala wuxuu yidhi: bi'sa waxa xumaaday, maa shay baa xumaaday, khalaftumuunii ay ila sii weydaarateen oo aniga dabaday, min bacdi aniga dabaday aad samayseen, oo ah inay dibi caabudaan iyadoo Ilaahay subxaana wa tacala idin barakeeyey oo Ilahay idin soo badbaadiyey. Waxaa aniga dabaday aad samayseen intaan maqnaa aad sii samayseen baa foolxumo iyo xumaanba le buuhi. Acajiltum, ma waxaad degdegsateen amra rabbikum, amarkii Rabbigiin? Ilaahay subxana wa tacala ballantuu ii qaaday ee khayr iyo wanaag idinku maqnaa miye idinla maata yacni dib dhacday oo waa raagsateen? Wa alqaa wuxuu tuuray al alwaaxa, alwaaxdii xagga Ilaahay looga soo dejiyey ee Ilaahay subxana wa tacaala aayaadkiisii lasoo sheegay ay ku yaaleen ayaa uu dhulka dhigay. Wa akhada waxa uu qabtay bira'si akhiihi, madaxii walaalkii Haaruun buu qabsaday, yajuruhu xaaluu yahay mid u soo jiidaya Ilaahay xaggiisa, sidaa u soo dhufanayo cadhadii ayuu kula dhacay. Qaala Haaruunna wuxuu yihi calayhi salaam: ibna umma, yabna umma, yabna umma, walaalkayow, ina hooyow, xagga hooyadu ka maray mogta, hooyada waa lasugu naxariistaa, ina hooyadeyow, ina alqowma qoomku istadcafuunii way tunjilicsadeen buuhi, yacnii qiime isiin waaye, way qiimeyn waaye. Wakaaduu waxaabay ku sigteen yaqtuluunanii inay idilaan. Markaan idhi war Ilaahay caabuda, kani waa baadile, inay gacan isaaraan oo idilaan baabay ku sigteen. Falaa tushmit bii, ha igu maarta yacni ha igu dilin amba ha ii jabinin weeye, alacdaa cadowga ha ii jabinin. Shamaatadu waxa weeye waa wiirsiga waxa la dhahdo, yacni dilkaad idilaysa cadowgaa ku wiirsanaya wey, nimankaan ishaynay ayaa ku wiirsanaya, ha ii jabinin cadowga. Falaa tushmit bi alacdaa, cadowga ha ii jabininoo macnaa ya igu wiirsanin. Walaa tajcalnii ha iga dhigin maca alqowmi aldaalimiina, qoomka daalimiinta ee dibiga caabudayna ka mid ma yihi, ha igu darin buuhi, cadhada ha igula dhicin. Marka yani adaan kula mowqif ahay oo waan waaniyey, waan wacdiyey, way yeeli waayeene, kuwa ha igu darin buuhi. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam wuu soo noqday. Intii aanu soo noqonna xaggaasaa Ilaahay ugu sheegay subxaanahu wa tacaala: wamaa cajalaka can qowmika yaa Muusa? Qaala hum ulaaya calaa athari wacajiltu ilayka rabbi litardaa. Qaala fainaa qad fatannaa qowmaka min bacdika waadallahum asaamiriy. Nabi Muuse isagoo degdegay buu u tegay Ilaahay subxaana wa tacala waqti ka soo horreeyey. Ilahay wuxuu uga warramay: innaa qad fatannaa qowmaka min bacdika, adiga dabadaa fitnaa ku dhacday qoomkaagii, wa adallahum asaamiriy, nin saamiri laabaa lumiyo, ilaah baadil uu sameeyey. Halkaasaa warka loogu sheegay. Warkaa isagoo sita, waxyigii Ilaahay soo dejiyeyna sita, ayuu ku soo noqday reer Bani Israa'iil. Aad isagoo u cadhaysan buu yimi Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, murugaysan, waayo ummadda Ilaahay subxana wataala badbaadiyey oo aayaadkii ugu weynaa la tusa maaragtay cadowgii ugu weynaa Ilaahay hortooda ku dilay inay waxaa sameeyaan, aad buu uga cadhaysnaa. Weliba loo maqan yahay in waxyigii Ilaahay loo soo qaado. Canaan buu ku canaanto, wuxuu yihi: waxaa aad u liita waxa ila sii dabamarteen, bi'sa maa khalaftumuuna min bacdi, aniga dabadee waxaa samayseen ee khilaafad maarata yacni ay iga sii dabamarteen ay igu beddesheen ayaa aad u liita buuhi. War ma Rabbigiin arrinkiisaa degdegsateen buuhi. Ilaahay baa subxana wa tacaala ii yeedhay, Ilaahay baa subxaana wa tacaala halkuu amray baan tegey, Ilaahay waxyigiis buu soo dejinayay, uu ii soo dejiyey, ma intaasuu kari weydeen? Acajiltum amra rabbikum. Looxaantii uu siday ee ugu qornaa waxyiga Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu dhulka dhigay. Alqa alalwaaxa. Muslimiinta qaar waxay idhahdaan si xooga buu u tuuro, fatakasarat, way jajabtay, laakiin wax daliilo loo hayaa ma jirta inay jajabtay. Ee inuu dhulka iska dhigay ayuunbaa Qur-aanku sheegay subxaana wa tacaala, Ilahay Qur-aanku sheegay. Alqa alwaaxa, looxaantii wuu dhigay, dhulkuu dhigay. Dabeedna walaalkii Haaruun oo uu maaragtay sii dardaaray, uu yihi: qoomka sii maamul oo wanaaggooda ka shaqee, Oo xumaanta ha ku raacin, ayuu cadhadii kula dhacay. Madaxuu qabtay isagoo jiidaya madaxa, garhka iyo maata timaha ayuu qabtay, yajuruhu ilayhi, isagoo gelgelaya oo aad u jiidaya maata cadhadii kula dhacay. Haaruun markaa wuu hadlayaa, sida Qur-aanka Ilaahay ku sheegay, wuu canaantay. Wuxuu yihi: "Maxaa ku dhex dhigay qoomkan? Hadday waxaan sameeyeen, maxaad uga dhex bixi weydad, maata uga soo dhex bixi weyday? Adiguna miyaad ku raacday?" Buu ihi Haaruuno, sida Qur-aanka Ilahay ku sheegay subxana wa tacaala. Qaala khiftu faraqtu an taquula faraqta bayna bani Israa'iil. Wuxuu ihi: "May, maan raacine, laakiin waan inta adeecday waan kaxaysan lahaaye, waxaan ka baqday," buu yihi, "Muusow, inaad canaantoo tidhaahdo reer Bani Israa'iiloo midaysan baan kaaga tegi, adoo kala jabiyaan ku weyme. Haaruun, maxaa saa u yeeshay? Taasaan ka baqay," buu ihi, "an taquula faraqta bayna bani Israa'iila walam tarqub qawli." Marka Nabiyullaahi Haaruun calayhi salaam wuu iska maatay waaninaya walaalkii oo cadhaysan. Wuxuu yihi: "Ninkii hooyaday dhashayow, dadkan aad maaragtay igu dilaysaa way itunjirecsadeenoo macnaa way maaragtay i quursadeen oo hadalkaygii iyo maaragtay waanadeydii way yeeli waayeen, inay dilaan baabay ku sigteen. Cadowgaa aanu ishaynay ha ii jabinin iyo igu wiirsanine, qoomkaa daalimiinta ana ha igu darin, kamaan mid ahayne." Sidaas ayuu markaasi yacni Muuse ku degey oo uu ku sii daayay walaalkii. Qaala wuxuu ihi Muuse calayhi salaam: "Rabbi, Rabbigayo, ikfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf qaladkaa aan galay ee Haaruun aan ka galay ee aan maaragtay dembi aanu lahayn aan ku qaaday. Ilaahu ii dhaaf. Wali akhii, walaalkii Haaruuna Ilaahu u dembi dhaaf. Wa adkhilnaa, Ilaahowna geli, fii raxmatika, naxariistaada ballaa Ilaahuna geli oo nagu manayso. Wa anta adigu arxamu araaximiin, Ilaahu ka maarata cid naxariista ka ugu naxariis badan baa tahay." Taasuu Ilahay uga toobad keenay subxana wa tacala ficilkaa cadhada leh ee uu kula dhacay Nabiyullaahi Muuse walaalkii Haaruun. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: ina aladiina ittakhaduu alcijla sayanaaluhum gadabu min rabbihim wadillatun fi lxayaati addunya. Ina aladiina kuwa ittakhaduu alcijla, debiga kuwa ka dhigtay ilaahan, yacni had iyo jeer maarata yani ittakhada waa afcaasha labada maarata mafcuul qaadata weeye. Marka alcijla waa mafcuulkii hore, mafcuulka labaadna waa maxduuf. Ina aladiina ittakhaduu alcijla, yacni ilaahan, kuwa cijliga iyo debiga ka dhigtay ilaah la caabudo, sayanaaluhum, waxaa soo gaadhi doonaa, qadabu min rabbihim, cadho xagga Ilaahay ka dhacday oo xagga Ilaahay uga timi ayaa ku dhici doonta intay adduunyadaba joogaan. Wadillatun, dullinimo ayaa fuuli doonta, fi lxayaati addunya, noloshan adduunyada ah, intaan aakhiraba la gaadhin. Cadho Allah subxaanahu wa tacaala iyo dullinimo ay dulloobaan intay adduunyada ku nool yihiin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xukumaya. Wakadalika, saasaa, najsi aan u abaalmarina, almuftariina, kuwa Ilaahay ku been abuurta ee wax baadila xaq ku sheegay, Ilaahay baa ogol yidhaahda, sidaasaa loo abaalmariya. Taasna waa digniin, kuwaana abaalkooda saasaa Ilaahay ka dhigay. Cid kasta oo markaa yacni ficilkaa ku kacdana abaalkeedu waa saasa Ilahay leeyahy subxaana wa tacala. Ilahay uu shariig yeesha. Qaala tacaala: waaladiina camiluu sayi'aati uma taabuu min bacdiha wa aamanuu ina rabbaka min bacdiha lagafuuru raxiim. Waaladiina kuwa camiluu shaqeeya asayi'aati, xumaan iyo dembi kuwa maarata la yimaada ee Ilaahay caasiya, amba kufri iyo gaalnimaha ku dhaceen ama macaasi ka sokaysaha ku dhaceene, uma dabeedna taabuu, ay rajacuu canha, ka soo noqda ee ka toobadkeena dembigii ay galeen, min bacdihaa, sayi'aadkaa dabadii, wa aamanuu, Ilaahayna rumeeye subxaana wa tacaala, iimaan dhaba la yimaada, ina rabbaka, Rabbigaa Muxamed oo min bacdiha, min bacdi towba, toobaddaa dabadeed, lagafuurun, waa Ilaah u dembi dhaafi doona, raxiimun bihim, oo u naxariisanaya. Waxaa Ilaahay ballan qaadaya subxaana wa tacaala addoomuhu hadday qaldamaan, ay maarata gaalnimo iyo wax la mida la yimaadaan, dabeedna ay Ilaahay u toobad keenaan, dembigaa kabacdi Ilaahay u soo noqdaan, iimaan la yimaadaan, Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu u yahay mid maarata u dembi dhaafaya oo u naxariisanaya. Wa innii lagafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma htada. Waan u dhaafayaa ba Ilahay lehy subxana wa tacala ruuxii toobad keena ee camal saalixa la yimaada ee iimaan la yimaada, Ilaahay subxaana wa tacala hanuunkiisa qaata, waan u dhaafayaa ba Ilahay subxana wa tacala yidhi. Waa baaq Ilaahay ugu baaqaya kuwaa laftooda inay toobad keenaan oo Ilahay u soo noqon subxaana wa tacala iyo cid waloo kaleba. Qaala tacaala: walamaa sakata can Muusa alghadabu.
Walamaa waktigii sakata ay sakana, markii uu ka degay can Muusa, nabiyullaahi Muuse, alqadba, cadhadii markii ka degtay, akhada alalwaaxa, looxaantii uu tuuray buu soo qaaday ee Towraad maartay ugu qoray waxyiga Ilaahay ku qornaa. Wa fii nuskhatihaa, waxaa ku maartay nuskhatihaa, yacni maktuub waxaa ku ahaa oo ku naqilaa oo lagu soo qoray, Ilahay xaggiisa lagaga soo qoray, hudan, hanuun, iyo waraxmatu, naxariis, liladiina kuwii u sugnaatay, hum iyagu lirabbihim yarhabuuna, ay yarhabuuna rabbahum wa yakhaafuuna rabbahum, Rabbigood kuwa ka baqaya ayaa hanuun iyo naxariis ay u ahayd bay Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Sakata can Muusa alqadab, kelmadda sakata waa sukuutku, waxa weeye waa aamuskii, kaannamaa yacni inuu qadabku iyo cadhadu yahay wax buuqaya oo hadlaya. Qofku markuu cadhaysan yahay uu isku buuqay baa la idhaha, soo ma? Yacni qofku ma degana. Walamaa sakata can Muusa alqadab, marka cadhadii ka aamustay, yacni ka degtay baa loo jeeda, waa degay ee cadhadii ka baabaaday. Markii uu muxuu ahay dibigii burburiyey, markuu Muuse muxuu aha ninkii Saamiri la odhan jiray baatay habaaray, fadhab ina laka fi lxayaati an taquula laa misaas wa ina laka mawcidan lan tukhlafah wandur ilaa ilaahika ladalta calayhi caakifa lanuxariqannahu uma lanansifannahu filyama nasfa. Kaa isagaa maarata habaar buu saaray, wuxuu inta adduunyada ku nooshahay lama taabto, cudur laydhaa lama taabtaa kugu dhici doona oo dadkaad ka cararto, aakhirana Ilahay xaggiisa maarata ciqaab ka mutaysanaysa. Habaar buu ku dhacay isagaas. Dibigiina gacanta uu la tegay, wuu burburiyey, dambaskiisina wax ku tuuray, badda ku tuuray. Markaa kadib buu degay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Walamaa sakata can Muusa alqadab akhada alalwaaxa, markaasuu alwaaxdii soo qaatay. Nuskhadeeda bimacnaa waxa maktuubku ah, naskhigu waxa weeye shayga lagu qoro. Wa fii dimnihaa waxaa kuwa qoraayo alwaaxda Ilaahay ku qoray subxaanahu wa tacaala, tiraday ahaayeen iyo qaabkay ahaayeen iyo mufasiriinta aad bay uga hadlaan. Sabarjad bay ahaayeen, sumarad bay ahaayeen, 10 bay ahaayeen, toddobay ahaayeen. Waxaasoo dhan waxa weye daliil aynu u hayna kitaab iyo sunna ma jiro. Waa aqwaasha culfas ay soo wariyaan, lacallaha min Bani Israiil inay ka soo wariyeen baa laga yaabaa, runayta baa suuragala, inay beenta baa suuragala. Marka waxayna daliil u haynin waa iska boodayna, intaa Qur-aanka aynu ku filan. Alwaaxdii waxaa ku qornaa ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala, hanuun baa ku qornaa, hidaaya ku qornay, naxariis bay u ahayd kuwa Ilaahay ka cabsanaya subxaana wa tacala. Liladiina hum lirabbihim yarhabuun, kuwa iyagu Rabbigood ka baqaya ee cadaabka Ilaahay ka baqanaya ee jannada Ilaahay rajaynaya, kuwaasay hanuun iyo naxariisba u ahayd. Qaala tacaala: wakhtaara Muusa qowmahu 70 rajula. Wakhtaara, wuu doortay, Muusa, nabiyullaahi Muusa, qowmahu ay min qowmihi, qowmkiisuu ka dhex doortay, 70 rajulan, 70 nin, limiiqaatinaa, Ilaahay inay subxaana wa tacaala halkii maanta uu tegi jiray ay la tagaan oo wakti Ilaahay uu qabtay iyo mawcid halka ay yimaadaan oo toobadkeen iyagoo ah. Falamaa waktigii akhadathum arajfa, markii rajfadu ay qabsatay, yacni zilzaal baa ku dhacay, dhulgariir, maasay 70kiiba dhinteen. Markuu la babaxay aan la ambabaxay ee dadkiisii maarata kala ambabaxay meel cidlaa marayo ayaa ay dhinteen. Markaa ma aayad kalena Ilahay wuxuu ku sheegay subxaana wa tacaala inay yidhaahdeen: Ilaahayna tus, adiga Ilaahay la hadlaye, Ilaahay aanu aragno. Oo dabeedna saa iyaguna Ilaahay subxana wa tacaala maarata ay ku dhinteen. Marka ma kuwaasa ma kuwa kalaa, tafaasiirtu laba qowlba way leeyihin. Markii ay maaragtay baxeen ama baxeen ayaa rajfadaasa gelgilkaasaa qabtay, dabeedna way dhinteen dhammaantood. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam odayaashan uu soo xushay oo 70 ahaa oo matalayay reer Bani Israa'iil odayaashoodii ahaa, halkaa hadday ku dhintaan inaanu reer Bani Israiil ka nabadgelayn buu ogyahay. Oo odhanaya: Muuse, odayaashii adaa naga laayay. Ilahay buu baryey subxaana wa tacaala. Qaala wuxuu uhi: Rabbi, Rabbigayo, low shi'ta, haddaad doonto, ahlaktahum, waad halaagi lahayd, min qablo, min qabli maji'ihim haada haahuna, intaanay halkanba imanin baad Ilaahu halaagi lahayd, wa iyaaya, aniga iyo iyagaba, awooddaadana ku jirna yaa Rab. Atuhlikunaa, Ilaahu miyaad nagu halaagaysaa, bimaa ficilkii amba shaygii facala sufahaau, sufahadu kuwa bala caqliga ay sameeyeenoo, mina annaga naga mid ihi? Ilaahuma dibigii ay caabudeen kuwa sufahaday ayaad nagu ciqaabaysa yaa Rab? Ilah waa nagu ciqaabin buui. In hiya ilaa fitnatuka, in hiya ay maa haadihi alfitna, fitnadaa dibigu may ahayn, ilaa fitnatuka, fitna adigu aad keentay Rabbow ood ku imtixaanaysa maartay addoommahaagunbay ahayd.
Tudilu waad ku lumisaa bihaa fitnadaa sababteeda man tashaau kaa doonto, wa tahdi waad ku hanuuninaysaa man tashaau kii aad doonto. Rabbo Ilaahay uu baryaya subxaanahu wa tacaala. Muusa waxbaa la kulmay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. 70kii oday uu soo xushay ee Ilaahay xaggiisa uu waday subxaanahu wa tacaala ayaa markale lugta taagoo dhintay. Ma odhan kara reer Bani Israa'iil odayaashu waa iga dhinteen oo yaa laayaa loo leeyahay Muuse adaa soo laayay. Dabeedna Ilaahay uu baryay subxaanahu wa tacaala. Mucjisaadka Ilaahay ka muujiyey Nabi Muuse ka mid tahay. Ilaahay ow haddii aad doonto aniga iyo iyagaba waadna halaagi lahayd oo maaragtay gacantaadaan ku jirna iyo maamulkaaga, iyadoo aanan ka soo dhexin reer Bani Israa'iil eed halkaaba Ilaahu nagu qaban kari lahayde, Ilaahu cidlada haddaad ku qabato waa lay qabsan buuhi. Ilaahuma waxay sufahadu sameeyeen kuwii dibiga caabuday ayaad Rabboo nagu ciqaabaysaa. Ilaahu fidnadaa xaggaa ka tiba bay yahay, adiga addoommahaaga imtixaana oo fidnada maarata yacni u keena say u kala baxaan. Tudilu bihaa man tashaa wa tahdi man tashaa. Kaa doontaad ku hadlaysaa oo xaqa kaga baydha, kaa doontaad ku hanuunisaa oo hidaayadda iyo tawfiiqda aad waafajisaa. Anta waliyunaa, Ilaahu adigaa weligaya ah, adigaa gargaarahayaga ah. Fakfir lanaa, Ilaahu noo dhaaf dembigii aanu gallay ka ummad ahaan. Warxamnaa, Ilaahu noo naxariiso. Wa anta adigu khayru lghaafiriina, cid dembi dhaafta Ilaahu adaa u mudane. Ilaahuna saamax buuhi, nacafi oo hanugu qabanay dembiga ay sufahadu sameeyeen. Wallahu aclam, billahi towfiiq.